Hadalkii uu jeediyey weeraryahanka reer Burtuqiis Cristiano Ronaldo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, horena usoo ciyaaray naadiga Real Madrid, iyo weliba qaabkii uga hadlay in Luka Modric uu ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka ayaa waxaa laga keenay dood badan, taasoo inta badan cushaaqda Real Madrid iyo weliba kuwa kale ee xiiseeya kubadda cagta ee afkaaro kala duwan jeediyeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari ayaa fariin xiran gaarsiiyey Saaruukh Madera, kaasuu kaga jawaabayo hadalkii uu jeediyey Cristiano, isagoo usii marsiiyey jirada Marca. Hadalkiisa ugu weynaa in uu tawaadico yahay wax muhiima, islamarkaana qofku uusan isqaadqaadin, waana waxa Real Madrid ka yeelay meesha ay joogto, ayuu yidhi. Ninkan uu hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi dadku aysan isqaadqaadin islamarkaana meel sare isgaarsiinin waa waxa Real Madrid ka yeelay inay tahay wax weyn. Cristiano wuxuu ahaanayaa taariikhda Real Madrid ee nool, sidoo kale waxyaabaha uu dareemayana isaga ayay gaar u yihiin. Cidna ma awoodo inay ku xukunto waxyaabaha uu dareemaya Ronaldo, laakiin Real Madrid waxaan ognahay in tawaaduca uu yahay waxaan la iska heli karin, islamarkaana koobo badan ku hogaamin kara kooxda. Cristiano wuxuu ahaan doonaa qeyb ka mid a taariikhda. Maruu ka jawaabaya shirkiisa jaraa-id ee kulanka Real Madrid iyo weliba CSKA Moscow, waxa uu sheegay in kooxda dhigooda ay ixtiraamayaan, islamarkaana si kasta u dagaalayaan sidii saddexda dhibcood ay uga heli lahaayeen.